Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Manchester City oo go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso Raheem Sterling, PSG oo booska ka bedelaysa Messi xilli ciyaareedkan. Waxaan sidoo kale idin hayaa nolosha Sadio Mane oo aanad rumaysan karin, sadaqada iyo caawinta dadkiisa iyo lacagaha uu bil walba bixiyo, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabe, Manchester City ayaa go'aan ka gaadhay qiimaha ay ku iibinayso xiddiga reer England ee Raheem Sterling oo sanad kaliya ka hadhsan yahay qandaraaska uu kula jiro, kaasi oo doonaya inuu iskaga tago Etihad kadib markii uu Pep Guardiola kursiga kaydka dhigay. Raheem Sterling oo ay Chelsea si weyn u doonayso ayaa waxaa fursadiisa Manchester City ay sii yaraatay markii ay kooxdiisu la soo wareegtay xagaagan labada xiddig ee Haaland iyo Alvarez. Chelsea ayaa la rumaysan yahay inay xidhiidh la sameysay Manchester City si ay uga iibsato laacibkan reer England, hase yeeshee City ayaa iibka ku xidhay lacag gaadhaysa 50 milyan. Chelsea ayaa dalab 35 milyan ah ka gudbisay, laakiin Man City ayaa ka diiday iyadoo dalbanaysa 50 milyan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Manchester City ay dejisay xisaab ah in labada ciyaartoy ee Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus oo isagana sanad ka hadhsan yahay qandaraaskiisa inay ka sameyso lacag gaadhaysa 100 milyan labadoodaba oo ay xagaagan iibiso, taasoo ka dhigan in mid walba ay ku doonayso 50 milyan. Real Madrid iyo Barcelona ayaa la sheegay inay iyaguna dusha kala socdaan xaaladda Raheem Sterling oo xilli ciyaareedkii tegay 13 gool u dhaliyay Man City 30 ciyaarood oo horyaalada ah oo uu saftay, taasoo ka dhigan in 118kii daqiiqadoodba uu hal gool dhaliyay. PSG ayaa la filayaa inay Lionel Messi oo hal xilli ciyaareed kusoo qaatay booska bedelid ku sameyso xilli ciyaareedkiisa labaad ahna midka ugu dambeeya heshiiska 2 sannadood ee ugu soo biiray. Messi ayaa la yaab ka dhigay xagaagii hore markii uu Barcelona sida bilaashka ah kaga tegay, walow uusan isagu sababin oo dhaqaale la'aan darteed uu uga hayaamay Barca. Messi ayaa xilli ciyaareedkii hore ahaa mid ku adag marka loo eego bandhigyadii looga bartay. PSG ayaa boos bedelid ku sameyn doonta Messi xilli ciyaareedka dambe, iyada oo laga ciyaarsiinayo booska 10aad. Messi ayaa caan ku ahaa ciyaarista booskaasi inta badan waayihiisa ciyaareed, balse xilli ciyaareedkii hore ayuu Mauricio Pochettino u adeegsanayay inta badan garabka midig ee saddexda weeraryahan. Hal kulan ayuu xilli ciyaareedkii hore Leo ka ciyaaray booska 10aad, waxaana uu ahaa kulankii ay guusha 3-0 ka gaadheen Angers oo ay ku ciyaareen shax ciyaareedka ah 3-5-2. Agaasimaha ciyaaraha cusub ee Paris, Luis Campos, ayaa doonaya inuu Messi xilli ciyaareedka dambe ka ciyaaro, waxaana uu sidaasi ku dhiirigelin doonaa tababaraha kusoo wajahan. Xiddiga reer Senegal ee Sadio Mane ayaa gebi ahaanba bedelaya tuuladii uu kusoo koray carruurnimadiisii ee Bambali ee ku taalla koonfurta Senegal, halkaasi oo uu ka bilaabay tiro mashaariic waaweyn oo isbeddel ku sameynaya nolosha dadka. Waxa uu horraantii bishan dib ugu noqday waddankiisa Senegal. Waxa uu ka degay tuuladii uu kusoo koray ee Bambali oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2000 oo qof, kuwaasi oo uu marar hore ugu deeqay lacago caddaan ah oo uu siiyay qoysaska, isagoo ka caawiyay inay horumar ka sameeyaan duruufaha dhaqaale xumo ee haysata. Waxa uu u dhisay cisbitaal ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 500,000 oo gini iyo dugsi sare oo isagana uu ku bixiyay 200,000 oo gini. Sidoo kale waxa uu u sameeyay kaalin shidaal iyo boostada waraaqaha si uu uga caawiyo in dadkoodu ay la xidhiidhi karaan, sidoo kalena ay helaan shidaalka iyo waxyaabaha u fududeynaya isku socodka. Dugsiga sare ee uu ku bixiyay 200,000 ayaa dhismihiisa la bilaabay Abriil 2018kii, waxaana uu noqonayaa dugsiga sare ee ugu horreeyay ee laga dhiso Bambali oo ay ka jiraan duruufo nololeed, laakiin uu laacibkani isbeddel weyn ku sameeyay. Qof kasta oo tuuladan ku nool waxa uu siiyaa 70 euro bil kasta. Chelsea iyo Inter ayaa heshiis ka gaadhay xiddiga reer Belgium.
Ee Romelu Lukaku, kaasi oo dib ugu noqon doona San Siro sanad kadib markii ay Chelsea lacag badan ka soo bixisay. Lukaku ayaa ku tagi doona Inter sanad amaah ah oo aanay la socon qodobo u oggolaanaya kooxda Talyaaniga ah in ay si rasmi ah ula wareegi karto. Dhinacyada ayaa heshiis buuxa gaadhay, waxaana hadhsan kaliya in lagu dhawaaqo heshiiska. Inter ayaana bixin doonta 8 milyan oo euro. Luka Jovic ayaa si aad ah u doonaya inuu ka tago Real Madrid, waxaana si aad ah u xiiseyneysa Fiorentina. Labada kooxood ayaa ka shaqeynaya sidii ay heshiis uga gaadhi lahaayeen laacibkan. Real Madrid waxa uu qorshaheedu yahay inay iibiso xiddiga reer Serbia, halka Fiorentina ay ku dooneyso sanad amaah ah, marka uu dhamaystana ay dib ugu soo celin doonto Santiago Bernabeu, taasi oo ay Los Blancos kasoo horjeedo. Arsenal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska xiddiga khadka dhexe ee reer Portugal ee Fabio Vieira oo ay kala soo wareegtay Porto. Kubad sameeyahan oo xilli ciyaareedkii tegay 37 kulan oo uu u saftay Porto caawiyay 16 gool ayaa maanta lagu soo bandhigay Emirates. Atletico Madrid waxay heshiis la gashay laacibka khadka dhexe ee reer Belgium ee Witsel, wax kastana way dhammaystiran yihiin. Witsel ayaa hore isaga diiday Marseille, waxaana uu doortay Atletico Madrid. Xiddiga reer Germany Mario Götze ayaa ka tegay PSV, waxaana uu dib ugu laabtay wadankiisa oo si xor ah ugu biiray Frankfurt oo uu saxeexay heshiis soconaya ilaa 2025-ka. Edinson Cavani ayaa dalab ka helay kooxda reer Spain ee Rayo Vallecano, hase yeeshee waxaa caqabad noqotay mushaharka uu laacibkani dalbanayo oo ah 4 milyan oo euro sanadkii. Waxa uu laacibkani doonayaa in si degdeg ah uu u helo koox uu u saxeexo si uu isaga oo taam ah uu xulka qarankiisa Uruguay ugala qayb geli karo Koobka Adduunka. Real Madrid, PSG iyo Bayern ayaa ku tartamaya Hugo Ekitike oo xilli ciyaareedkii tegay dhaliyay 11 gool, saddex kalena caawiyay. Napoli ayaa ganaax ku soo rogtay xiddigeeda Politano kadib markii wadahadalo aan loo fasixin la yeeshay Fiorentina. Oo wareysi ka qaaday warbaahinta ayuu u sheegay marka uu dhammaysto fasaxa uu ku maqan yahay uu la kulmi doono wakiilkiisa iyo kooxda, kadibna ay go'aan gaari doonaan. Wararkeena ciyaar waa naga taas asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum